30 sannadood aasnaa, xaafidulqur'aan buu ahaa, macallin buu ahaa. Kadibna waxaa la yidhi meeshii baa waddaa martay, dadkiisii baa yidhi ha laga soo saaro. Waa laga soo saaray. Mar labaad baa lagu tukaday, isagoo sidiisii ah ayaa laga soo saaray. Marka haddaad doonayso qiyaamaha inaanu ciid jidhkaagu ciiddu cunin, horta qur-aanka baro oo ha is odhaninuun dadka waaweyn baa, dadka yaryar baa qur-aanka dhigan karee. Adiga laftaadu 20 sanaha kugu qaadatee, waxaa lagaa rabaa inaad qur-aanka barato. Xufaad alqur'aan waxaa weeye guul baa idiin soo hoyatay, guushaa idiin soo hoyatay. Dee ama waxaad noqon doontaan dad qur-aankaa ku sifaysan oo dadaalkii ay soo dadaaleen sii wada, ama waxa weeye qur-aanku xujuu kugu noqonaya, xujo maalinta qiyaamaha. Ama qur-aanku qofka uu u doodaa ama uu ku doodaa. Qur-aanka waa inaad wax ka akhrido, waa inaad ku dhaqanto, waa inaad qur-aanka u hoggaansato. Inaad u hoggaansataa la doonaya qur-aanka, maaha inaad qur-aanka hoggaamiso. Qur-aanka inaad u hoggaansataa lagaa rabaa. Marka taana xufaad alqur'aan waxaan leeyahay, qur'aanka yaqiinsada. Macallimiintana waxaan leeyahay, waxbaa idiin bilaabmay, khayr badan baa idiin dhaqaaqay. Madrasaddu intay jirtay iyo siday wax u soo saartay isma leh. Waanu waxbaanu ka ogeyn markii ay bilaabantay iyo dadaalkeeda. Waanu booqannay, dhowr jeer baanu madrasadda tagnay. Khayr badan baa.